Howlgalkan wada banaynta ah ee saaka ka bilaabmay qaybo ka mid ah wadooyinka xidhan ee magaalada Laascanood ayaa noqonaya kii u horreeyay ee ay qaadaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascanood oo iskaashanaya. Waxaana howlgalkan hogaaminaya duqa cusub ee degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Gaas iyo qaybo ka mid ah xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. In ka badan 11 waddo oo xidhan ayaa saaka laga bilaabay wada banayn gudaha magaalada tani Laascanood. Shacabka ku nool xaafadaha howlgalkan wada banaynta ah ka socday oo dareen hadlay ayaa sheegay inay dhib ku qabeen wadooyinka xidhan, islamarkaana marar badan oo la isku dayay in la baneeyo dhibaatooyin kala duwani ka dhaceen, iyaga oo ku ammaanay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil sida sahlan ee ugu guulaystay wada banayntani xayiraada ka qaaday xaafado xidhnaa.
Hadda waddadaa idiin muuqata, annaga qoys ahaan muddo badan baa dhib naga soo gaadhay. Xukuumaddii, dowladdii hoose oo hore, maayirkii hore, hawl badan baa naga soo gaadhay. Waxaa qabsaday nimanku habsadayaala, waddada aad ugu habsadeen. Marka aanu nidhi ka cabanay, ku nidhi waddada ha naloo furana, heer waxay gaadhay xabadana lagu rido. Hawl badan baa naga soo gaadhay. Anigaygan heeraan xabsi u galaa iga soo gaadhay. Waxaan saaka markii waagu baryaan ku weerbarstay howlgalka ballaadhan ee quruxda badan ee uu inoo qabtay maayirkeenna cusub.
Dowladda hoose iyo ciidamada la socda mahad baanuna ugu naqaynaa. Dee siday ahaydna waa annagaa biyuhu cidhiidhkay nagu hayeenna, waa annagaa idiin sheegnay. Dee Ilaahay ha idin liibaaniyo, garabkiinana Ilaahay ha galo.
Qashin maanta in ay ku guulaystaan dowladda hoose inay oo maayarka cusub ku guulaystay iyo golihiisa degaanku inay fuliyaan maanta oo naloo banneeyo oo si qurux badan maanta aad aragtaan iskuulkii afarta dhinacba waddooyinkii ka soo gelayey la baneeyey, wixii dhagax yaallay la baneeyey, wixii qashin yaallay la baneeyey. Meel kasta oo xidhan inay dowladda hoose ku dhiirato oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golihiisa degaanka iyo xogayuhu ku dhiiradaan, meel kastana sidaa quruxda badan loo banneeyo. Walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ku-xigeenkiisa Axmed Koote iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Gaas oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in howlgalkani noqon doono mid joogto ah tan iyo inta laga cidhibtirayo wadaxumada ka jirta qaybo ka mid ah magaalada tani Laascanood, waxayna fariimo kala duwan u direen dadka isku daya inay waddo xirtaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2021, waxaanu bilownay howlgal la yidhaahdo howlgalka wadda furista magaalada Laascaanood. Maanta waxaa qorshaha iyagu yahay inaannu furno 11 waddo oo muhiima oo xidhnaa, sifa sharci darraana ku xidhnaa. Waxaanu haddeer hor taagannahay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Shacabka, oo ah dugsi cusub si wacan loo dhisay, dowladdu dhistay, laga dhisay qasnada dowladda. Hin muddaana u xanibnaa wadda xumo, afar waddaa soo gala, meel allaale meel laga soo gala ma lahayn. Saaka afartiisii waddaba waanu furnay. Waa idinka arkay quruxdiisa iyo qiimihiisa. Waxaanu diyaar u nahay in aan wax allaale wixii waddaa ee xidhan ee magaalada Laascaanood gudaheeda aanu furno.
Lagu jiray iyo kuwii hore cabatinkuga taagnaaba. Insha Allah howlgalkana wuu socon doonaa ilaa iyo inta uu soo gabagaboobaya, noqon doonto Laascaanood meel leh wadooyin qurux badan.